Xanuunka ugu fara badan haddan Soomaalidu la tacaaleynayaan waxa weeye waa dhiig karta iyo subaga dhiigga ee kolesteroolka la yidhaahdo iyo cudurka macaanka. Saddexdaasina waa saddex israacsan. Dhiigkarta baa wax kasta ay ku bilaabmataa bay dadku qaar ku leeyihiin. Marka dhiigkarta maanta ka hadlaynaa. Dhiigkartu haddaa u timaadid, waxaa lagu leeyahay xanuunba maaha, waa wax noloshaada ku yimaada sababo la xidhiidha waxyaalo fara badan. Waxaa dhici karta inay tahay hiddaha oo qofku waalidkiis uu ay hore u lahaayeen, isagana ay ku dhacdo. Yani qofku dee hiddihiisa, genetics baa af Ingiriisi la yidhahdaa, waalidkiis buu ka qaataa, ma fahamteen? Waxaa dhici karta qofku inay ka timaado cuntadiisoo xun. Waxaa dhici karta qofka inay uga timaado hurdadiisoo xun. Waxaa dhici karta inay qofka uga timaado inuu baalka maxaa odhan jiraaday warwar fara badan iyo khalkhal fara badan ay noloshiisa ku jirto oo uu aad u warwarayo, ma fahamteen? Waxaa dhici karta inay xanuuno ay keenaan oo baalka maxaa odhan jiraaday ay qofka u keenaan. Sida haddaa u timaadid oo kale, baalka maxaa odhan jiraaday subaga dhiigga ee dadka qaar u yaqaanaan kolesteroolka af Ingiriisiga, Soomaaligana subaga dhiigga la yidhahdaa ama dufanka, isaga laftiisu uu keeni karaa inuu qofka dhiigkar u keeno, waayo waa cuntadaadoo xun, ma fahamteen? Jirkuna uu si fiican aanu subaga, beerkuna si fiican baalka maxaan jiraa inaanu ula dhaqmeen subaga dhiigga. Marka sheekadan haddaan usoo noqono dhiigkarta, waxyaalo fara badan buu qofku hagaajin karaa. Habeenka waqti hore seexo, 8da habeenimo haddii gaadho, 9ka habeenimo haddii gaadho, macnaba inaa usoo jeedada ma jirtaba. Dhinaca Qur-aanka Ilaahay baa lagu sheegayba: wajacalna alleyla libaasa wajacalna annahaara macaasha. Habeenka waa inaa seexatid, subaxnimadana waa inaa kalaadid oo shaqaysid oo daashid. Maalintii subaxnimada haddaa soo kacdid oo shaqaysid oo daashid, habeenkii waa dhicaysaa, waa seexanaysaa, ma fahamteen? Dad baa jira kugu leeya: "Wallahi anuu shaqadayda oo dhan waa habeen." Maya, shaqada ka bax, shaqo kaloo ka fiican hel oo gelinka hore aa shaqaynaysid, waayo noloshaadu khalkhal bay ku jirtaa. Weligiisna dhiigkartaadu ma degiso haddaa habeen shaqaynaysid, taa adigu ogo, ma fahamteen? Waxaa kale oo qofku u baahan yahay inuu cuntadiisa wax ka hagaajiyo, cuntadiisa inuu bedelo. Cuntooyinka subaga fara badan leh waa inuu qofku iska ilaaliyo. Sonkorta waa inaa iska yareysid. Waa sonkortu waa dhibka ugu weyn oo baalka maxaan jirahday dhiigkarta kor u kiciyo, samada sii geeyaba dadka qaba baan ka hadlaya, waa sababaha ku jira. Waa inuu qofku iska ilaaliyo khubsta fara badan oo baalkii maxaan oran jirahday. Waa inuu qofku iska ilaaliyo roodhida fara badan. Qofku waa inuu iska ilaaliyo baalki maxaan oran jirahday bariiska fara badan, baastada fara badan. Waxaasoo dhan waa inaa iska ilaalisid. Subaga cuntada lagu karinayo ee ah subagan sinaaciga, saliidda sinaaciga ee la sameeyey, farsamo ahaan loo sameeyey, waxaa samaysay warshad. Warshadaasna waxay doonaysaa inay faa'iido, waxay ku darsana ma garanaysid. Marka haddaa cunto aad samaysan kartid adigu iskaa, waxaa samaysataa cuntooyinka aad ka samaynaysid baalka maxaan jirahda aad ku samaynaysid dufanka caadiga, subdada oo kale waxa la yidhaahdo, ama samanka waxa la yidhaahdo oo kale, oo dee baalka maxaan jirahday lo'da caanaheeda laga sameeyo ama ariga caanihiisa laga sameeyo oo dabiiciga Ilaahay khalqay. Dufanka xawayaanka laftiisa baalka maxaan jirahday baa qofku uu ka samayn karaa. Waxyaalahaas oo dhan markaa eegtid, waa hagaajin kartaa inaa baalka maxaan jirahday inaa dhiigkartaada aa hoos u ridid. Waxaa kaloo aad samayn kartaa, qofku wuxuu badsan karaa biyaha. Biyaha qofku aad waa inuu badsado. Shaaha fara badan waa inaa iska ilaalisid. Kaafiyiinka wuu sii kiciyaa, kofigu, qaxwadu way sii kicisaa. Waxyaalo fara badan baa baalka maxaa odhan jirahday dhiigkartaada kor u kicinaya oo samada geenaya. Waxaa kale oo qofku u baahan yahay inuu uu iska ilaaliyo sonkorta ka timaada miraha, fawaakih bay af Carabiga la yidhahdaa, Ingiriisigana fruits baa la yidhahdaa. Waa iyada lafteeda waxay leedahay sonkorta fructose, macaanku macaan buu leeyahay fruitsku laftiisu, miruhu lafteeda ay leeyihiin. Taas lafteeda waa iska yareyn kartaa. Ma kugulihi jooji, laana fitamino fara badan bay leedahay, laakiin yareyso intaa yareyn kartid. Maalin kastana ugu yaraan waa inaad socotid hal saac. Halkii saac waxa weeye waa 7000 oo tallaabo. 7000 ee tallaabo waxay gaadhaysaa qiyaas ahaan ilaa 5 kilomitir, 5.5 kilomitir bay gaadhaysaa. Maalin kasta haddaa intaa socotid, xisaabi bishii imsaa socotay, sanadkii imsaa socotay, waa arkaysaa isbeddel fiican. Haa, ta kale kugu daran waxa weeye dad baa cayilka iyo miisaanka u keenaa. Dad baa qaar kugu leeyahay markuu miisaankaaga aa ridid 5 kiilo ilaa 10 kiilo, dhiigkartaada hoos bay u dhacdaa, 5 ilaa 10 dhibcood bay hoos u dhacdaa, ma fahamtay? Kasoo qaad qofku haddii dhiigkartiisu ahayd 130, waxaa arkaysaa 10 kiilo markuu ka dhacay 10 inay hoos u dhacday. Ka sare uu 120 yahay, ka hoosena intuu halkuu 90 ahaan jiray wuxuu noqday 80, ma fahamteen? Waxaasa lagu leeyahay dadka Tababarka iyo jimicsiga sameeya waa dadka ay dhiigkartoodu aad ay u hooseyso. Qof baa arkaysa kugu le, "Wallaahi dhiigkartayda ka sare waa 110, 115, marmarna 100 buu gaadhaa, ka hoosena wuxuu marayaa 65, 70 buu maraya." Waayo qofkaasi wadnihiisii aad buu u xoog weyn yahay, dhiigga jidhkoo dhan buu si yaro fudud u gaadhsiinayaa, waayo dufanba ma ka horeeyo lan, waayo qofkani jimicsi fara badan buu sameeyaa, wuu gubaa baalka maxaan jiraa dufankiisa oo dhan. Ma fahamteen? Marka waxyaalahaas oo kale qofku uu samayn karaa. Khudraddana, waxyaalaha cagaarka oo dhan badso. Habeenkana intaana seexan 4 saacadood ama 5 saacadood ka hor cunto, wax cunto aha cunin. Haddii xataa gaajo ku qabato, xabad yaroo timira iyo caano yaroo, koob yaroo caana ama koob yaroo biyaha iska cab, iska seexo. Waxaa kale ku caawin kara inaad dhiigkartaada hoos u ridid inaad soontid, waayo cuntadu markay yaraato waxaa dhacaysa wixii afkaaga gariya calooshaada ku dhacaya ee baalka maxaan jiraaday kugu abuuraya inaad miisaan dheeraada aa heshid. Miisaankii baa kaa dhacay, waayo lan jirkaagu cunto yar baa soo gelaysa, dufankii yaallay buu jirku u isticmaalaya, uu tabar ka dhiganaya suu u dhaqaaqo. Ma fahamteen? Marmar dad baa kugu odhan, "Wallahi anuu dhiigkar waan leeyahay, laakiin qof dhuuban baan ahay, miisaankayga waa 70." Waxaa dhici karta inay sababo kala tahay. 100 sabab baa jira, laakiin cudur maaha. Waa wax ka yimaada ama hiddaha ama cuntada ama noloshaadoo si fiican si xun awla dhaqmisid iyo warwarka fara badan. Warwarka fara badanna qofka iyo stresska waa inuu iska daayo. Laba wax baa iskaga dayni kartaa: jimicsiga iyo tababarka inaad badsatid. Habeen kasta intaana seexan ka hor nusu saaco soco ama saacad soco, soo noqo, meedho, iska dhaco, iska seexo. Waxaa dhici karta iska tuko, cibaadeyso, Ilaahay dikriga badso, salaadaada iska badso, Qur-aankaaga iska badso. Waa arkaysaa muddo kadib inay dhiigkartaadiiba isbedeshay, dawooyinkaa qaadan jirtay inay sii yaraatay. Waxaa lagu leeyahay dadka oo fara badnaan dhiigkartu ay ku dhacdo oo dhiigkartu ay u timaado noloshooda ma dareemaanba. Qofku markuu isbaadho oo keliya buu ogaan karaa inuu dhiigkar uu qabo. Marka dadka waxaa looga baahan yahay inay isbaadhaan, xaaladda caafimaadkooda la socdaan. 3dii biloodba mar dhakhtarka tag, issoo baadh, issoo eeg. Subaga dhiigga iyo dhiigkartu iyo macaankuna way isla socdaan. Qofka hadduu dhiigkar ku dhaco, waxaa lagu leeyahay qaar baa muddo kadib waxaa arkaysaa inuu ku dhacay subaga dhiigu. Marmarna subaga dhiigga ku bilaabma, dhiigkartaa u timaada, hadhowna macaankaa yimaada, waayo keliyuhu way daalayaan. Dhiigkartaa aad u fara badan bay keliyuhu ku daalayaan oo xanuun ay ku dhacayaan, waayo mar kasta kelidii cadaadis fara badan baa saaran oo baalka maxaa jira shaqo fara badan bay qabanaysaa. Wadnahaagii laftaada wuu daalaya muddo kadib. Waxaa arkaysaa wadnahaagii aad buu u shaqaynaya, xoog buu u shaqaynaya si xawliya. Way sheegaan dadka dhiigkarta leh ama dadka dawooyinka dhiigkarta qaata inay ku leeyihin, "Wallahi wadna garaacaygu deg deg buu garaacmaya ama wadnahaygu xoog buu garaacmaya." Sabab bay leedahay, waayo waxaa weeye dhiigkartaadii baa samada marisa. Dawooyinkan lagu siinayana iyada lafteedu khatar bay leedahay, waayo dawada waxay joojisaa hormoonka kiciya dhiigkarta. Dhiigkartu markay kacdo sabab bay u kacdaa, waayo xubnaha jira jidhkaaga dhiiggu aanu gaadheen. Marka wadnuhu xoog buu cadaadis uu sameynayaa, dhiigkartaadu kor u qaadaya suu dhiigga jidhkoo dhan u gaadhsiiyo. Dhakhaatiirta waxaa yidhahdaan, "Anuu dhakhtar meeyi, dhakhtar baa weydiin kartaa." Ma fahamteen? Waxaanan idiin sheegayana waa tilmaamooyin qofka caawin kara, laakiin macnaheedu maaha dhakhtar ha u tegin oo dawooyinkaaga qaadan. Laa, dawooyinkaaga qaado, laakiin ogow haddaa hal dawo aa bilowdid, berito waxaas arkaysa adoo dhiigkartoo keliya u qaadanaya saddex nooc oo dawaa. Qofka dawada dhiigkarta qaatana waxaa lagu dhahdaa dawada subaga dhiigana qaado, waayo subaga dhiiga kor u kacaya mar haddaa dawadii dhiigkarta aa bilowday. Muddo kadibna waxaa arkaysaa hadhow inay keliyahaagii daaleen. Dadka qaar waxaa ku dhacaa sonkorta dhiiga. Marka dhakhaatiirtiinana waa wareysan kartaan, laakiin waxaan idiin sheegaya waa tilmaamooyin caafimaadkiina ku badbaadin kartaan oo isku caawin kartaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta adduunka aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idinkuna noo soo ducooye, annaguna waan idiin soo duceynaynaa. Safxadayda dadka asxaabtiina la wadaaga, like igu dhufta, subscribe sameeya oo isdiiwaangeliya wax kasta oo cusub oo isoo gaadha saal aniguna aan idla wadaago. Kheer iyo barwaaqaan idiin rajaynaya Soomaali Maxamed meel kastoo adduunka aad joogtaan. Waan idin soo salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.